Inay isku si carruurta iskuulka uga wada baxdo. Carruurta Hargeysa joogtaa laba xaafadood, laba xaafadood baa la odhanaya xaafaddaa ma tegi kartaa. War carruurteenna in qabyaalad loogu dhigo bugaagta oo carruurteenna la baro, ma garanaysa inay carruurteennu carruurta kala qashaafaan. Waa arkayseen social mediaha in carruurteennu cagahayga hebel oo dhunko, inanka yara inan yar cagihiisa la dhunko, reer hebel ma aha. Waa in yaro jahadii laga lumiyey, waa in yaro noloshii laga xumeeyey. Yaa ka xumeeyey? Madaxweynayaasha u kala dambeeyey baa ka xumeeye. Kulmiye ma aha dowlad cusub may dhalanine, Siilaanyo muu tegine, saaxiibkii baa jooga. Muuse Biixi haddii uu sharaf iyo karaamo uu dalka la doonayey oo uu dalka xoogay oo uu boobay oo aanu goobjoog ahayn, weligayaa lahay siyaasiyad maa noqon noloshayda. Wallaahi naan siyaasadeed noqon. Nin aan dhakhtar ka wada shaqayna, dhakhtarka dadka waalan, ayaa igu Jamiilay, maalintaad wadani noqotaan ku naco kudha. Maxaad ii nacaysaa? 8 sannadood baad sineeye adeer ku ahayo, nin adeer Kulmiye ahayde. Haddaan maanta wadani noqday, madayrkii makaan guuray baan ku yidhi. Marka waxa weeye, maalin walba dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan idiin sheegayaa oo intiina halka joogtaa, Somaliland baa matalaysaa. Soomaaliya waa walaaladeen. Waddani Soomaaliya lagu shaabadeeyey, ha lagu shaabadeeyo. Waddani Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa markaan Soomaaliyana ka qashaafo, aan maxay tahay Imaaraadkana aan u qashaafeen, idhahda Imaaraad baa dalkayga shaqa abuur samaynaya. Waa niman Carab ah oo carruurta iyo riyaha fuulo weeyaan. Ayaa la doonayaa maanta in la yidhaa carruurtaydii bay shaqa abuur u samaynaya. Shaqa abuur maxaa ka imanaya? Shaqa abuur ma jiro, laakiin waxa weeye 30 inan oo yaryar oo jaahiliina oo noloshoodu imika u cusub tahay ayaa dalkan 30 years soo burburay, ee wadnuhu nagu xanuunay, ee nolosha iyadu u baabaday, carruurta iyadu u baabaday, badda isugu gureen, ku taajiray, cirka ku maray. Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo aakhire Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa, laakiin aakhire intaanay gaadhin annagaa la xisaabtamayna. Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya United baan taageersanay. Maanta qofkii odhanaya Jamiil maxay Waddanii uga baxday, Waddanii qofka sii joogow, Somaliland ma joogto. Waxa weeye xusbigii Waddani waynu taageeray, waxaynu doonaynay si cisi iyo sharaf. Lixda gobolba waa laga taageeray, lixdii gobolba jeegaan baa dhulka ku masaxday. Marka haddaad jeegaan doonaysaanna, dee jeegaani waa laba reer, Somalilandna laba reer ma aha, laba reerna Somaliland kama talinayaan. Haddaad doonaysaan lixda gobole Somaliland inay gacmaha isqabsadaan oo ay unit noqdaan, waa in Mustafa la taageera. Sidaas ayaan anigu soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay dowlad adag oo mucaarid ah oo dalka iyo dabadaba gilgishaa oo dabadeedna iyadoo lugaheeda ku soconaysa oo dhisan Somaliland ka degtaa ayaynu u baahannahay. Walaalaheena Soomaaliya waanu soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay burburka iyo colaadda iyo dhibaatada iyo qaraxyada haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Marka walaaladay Soomaaliya fogeeyo ee ay Etoobiya soo dhawayso, maxay Etoobiya aniga ii tahay? Waxba ii maaha, waa dowladan jaarnay, respect bay ka mudan tahay. Laakiin dalkayga ninka Soomaaliyada koonfur jooga iyo ka Hargeysa jooga waa walaalo. Markuu jeegaantu aniga ay diiday, anoo gabadh Isaaqa, markuu Isaaq Isaaq diiday, magala Birshaan wuxuu ogolay? Waa maya. Ma Dhulbahantaan u ogolay? Waa maya. Ma Warsangalaan u ogolay? Waa maya. Lixdii gobole Somaliland baa la kala kaxeeyey. Maanta laga bilaabo Somaliland waa Somaliland, waanay jiraysaa, waanay joogaysaa, innagaanala waa dalkeenii. Laakiin dowlad mucaarido adag oo dabadda, hooyo kasta waa inaad mucaarid noqotaa, nin kasta waa inaad mucaarid noqotaa. Nimanka baqanaya ee la xusbigii Wadani baa la burburinaya, Wadani maxaa la burburin? Wadani anaa shalay sameeyey, waana xusbigaygii. Laakiin Wadani filinka maanta uu Muuse iyo Maxamed Kaahin ay ka shaqaynayaan ma mateli karo Wadani maanta. Maanta waxaa loo baahan yahay dowlad adag oo dabadda matashaa loo baahan yahay. Taasaan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, dowlad adag aynu noqono. Lixda gobol ee Somaliland guul iyo gobonimo iyo walaalnimo haddaynu doonayno. Ilaahay qaaradda halkuu inagaga abuuray waa Somaliland, aynu Somaliland u hiilino oo lixdanina taajiray aynu Somaliland gacan bira kaga qabano. Muuse Biixina filinkii Siilaanyo buu sii saxayo tigaraynaya, laakiin ma aha madaxweyne cusub oo dhashay oo wixii uu Siilaanyo qarribay bedelaya ma aha. Reality ha laysu sheego. Aad baan idiin salaamayaa intiina kasoo qayb gashay, waan soo dhawaynayaa madaxweynaheena cusub, waan soo dhawaynayaa Mustafa. Waxaan ku leeyahay congratulation, garabkaagaanu taaganay, garbahaad ku duulaysaanu nahay. Ha baqanin baan kugu idhiye, ha igu noqon jeegaan labaad adiguna baan kugu idhi, qabyaaladda iga ilaali baan kugu idhi.
Iyo Soomaaliya oo dhan sidaa iyo guud.
Aad bay u mahadsantahay, aad bay u mahadsantahay, Jamiila. Waa fariid weeye. Ilaahay caqligaa ku daayo in adeer meel fiicanna waad ka soo taraafashay, adoo u soo holladay in aad haddii Ilaahay naftaada dowladda taageerto.